Kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayuu ujeedkoodu ahaa sidii uu ra-iisul wasaaraha ugu kuurgali lahaa habsami u socodka horumarka ka socda dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa kormeer uu kusoo indheynayay qeybo kamida dekada iyo shaqooyinka ka socda kadib waxa uu kulan la qaatay maareeyaha dekada iyo mas-uuliyiinta kale ee shirkadda Albayrak ee wadanka Turkiga oo gacanta ku haya maamulka dekada Muqdisho. Maareeyaha dekada weyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho Mudane Cabdulaahi Cali Nuur ayaa kulankaasi iyo kormeerka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, isagoo u faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka ay uga wada hadleen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waa run, maantayto waxaa booqasho kadisa noogu yimid Prime Ministerka qaranka, taasoo ay tahay howl maalmeedka dowladdu oo dhan ay ku tagto goobaha shaqooyinka dowladda ay ka socdaan, gaar ahaan meelaha ugu muhiimsan airboortka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo dekadoo kale. Sidaas daraaddeed maantayto ayuu noo yimid Prime Ministerka isagoo u kuurgalaya habka shaqada dekedda ay u socoto iyo axwaalaadka siteen, taasuna dadkii joogay ayaa warbixinno ka siiyeen, haddii la yidhahdo hadday ahaan lahayd maamulka dekedda, Port Authority-ga, iyo hadday ahaan lahayd shirkaddii Albayrak. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay tahay in dhawaalaba waxaa ogteen dekedda Muqdisho inay shirkad la yidhahdo Albayrak ay manage garaynayso howlaheeda ay wadwaday. 7dan bilood ay howlahaasi ay socdeen, maxaa isbedel hoo yimid, horumarka yimid siduu ogyahay, waxyaaba noocaasa ayuu naga wareystay ra-iisul wasaaraha, anuguna waa warbixin baanu ka siin haddii la yidhahdo.
Dhanka kale, maareeyaha dekada magaalada Muqdisho Mudane Cabdulaahi Cali Nuur ayaa ii sheegay in horumar la taaban karo uu ka jiro dekada, sida dhanka qalabka lagu qabto howlaha dekada iyo qaabka howlgalka oo ay noqotay mid la mid ah dekadaha waaweyn ee adduunka.
Haddaan su-aashaas kaaga jawaabo, isbedelada la taaban karo waa iska cadiyin waxbanaa lahaa. Dekadda Muqdisho waxaa xasuustaa burburkii siduu waddanka guud ahaan ugu dhaco ayadana ugu dhacay. Sidaas daraaddeed dekad magacay ka ahayd maahane ma aysan haysan qalabkii dekadaha lagu yaqaanay, ma ay lahayn structure dekadaha lagu yaqaanay. Laakiin hadda alxamdulilah dekaddu waxay yeelatay qalab, waxay yeelatay structure, waxay yeelatay qaab fiican oo ay kula tartami karayso dekadaha caalamka. Marka inkastoo ay weli xagga qalabaynta ay wax ka sii dhidhiman yihiin, laakiin waxaad moodaa hadda inay si fiican ay howlaheeda u socdaan. Waxaan tusaalehaan kaaga soo qaadayaa maraakiibta containerka timaad, waxaa laga yaaba beriga hore inay joogi jireen toddobaad iyo in ka badan, 11 maalmood qaaraa gaaraya, laakiin hadda 46 saacadood ka badan markaba containerska ma gaarayo, waayo waxaa la helay qalab fududaynaya hawshaas. Welina bishaan iyo wixii ka dambaysana waxaan filaynaa qalabka intaas ka soo kordho, fududaan doontana, ganacsi joogtaan uu imaan doono, hawshii dekeddan ay saas u socon doonto haddii la yidhahdo standardkii dekadaha caalamigana inay la taabaqaadi doonto dekedda Muqdisho haddii Ilaahay yiraahdo.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya shirkadda Albayrak ee wadanka Turkiga laga leeyahay, waxaana weli ka socda dhismayaal waaweyn oo lagu talagalay in lagu ballaariyo dekadda si ay u qaado miisaanka baaxadda leh ee dhinacyada ganacsiga iyo alaabaha kale ee la keeno dalka Soomaaliya, waana mid ka mid a ilaha dhaqaalaha ugu waaweyn wadanka. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.